Waxaan maqlaynaa maalmaha kan niman reer koonfureed ahoo hadhaagii faqashtiiya ama hadhaagii Siyaad Barre sida loo yaqaano, annagu faqash baanu u naqaanaa dowladdii hore Siyaad Barre. Wixii cagta la mariyey mooyaane wax badan oo ka hadhay ayaa jira oo meelaha ku liqaansan oo ay marba qaar soo baxayaan. Horta marka laga hadlayo midnimo, midnimada Soomaaliya iyo Somaliland cidda keentay Somaliland bay ahayd. Somaliland midnimadii ay keentay ee Soomaaliya la gashay miyaa lagu khasaaray mise waa lagu faa'iiday? Waxaan odhan karaa waa lagu khasaaray, weliba adhaxdaa lagaga jabo. Cidda weliba adhaxda kaga sii jabtayna waa annaka keennay midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland. Midnimada waxa la yidhaahdo Soomaali may wada lahayn, Somaliland baa la timi, haddeena Somaliland baa qaadatay. Midnimada ciddii keentay ayaa qaadatay oo dib ula noqotay. Dib baanu ula noqonnay markaanu halaag gacmaha la gallay ee ay Soomaaliba halaag gacanta la gashay. Midnimada annagaa markii hore keennay, annagaa lana noqonnay. Nimanka hadda meelaha ka hadlaya midnimada Soomaaliya waa muqadas, waxaa ku sheekaynaya midnimada Soomaaliya ciddii la timi ayaa la noqotay. Taa ha la iimaansado. Bahasha lagama keenin Kismaayo, badda Hindiyana lagama keenin, Garowana lagama qaadin, Baar Dheerna lagama keenin, maxaa Garbahaarayna lagama keenin. Midnimada Somaliland ayaa keentay Xamar. Tiina waynu ku caanamaali kari weyne oo waynu haysan kari weyne. Sidaa darteed dib baanu ula noqonay. Maxaaba lagu wada hadli? Midnimada ninkii keenay dib buu ula noqday markuu garan waayey. Haddii aad haddeer doonayso in lagula midoobo ama ay raja ku hayso ama aad quusan kari weyday, waxaa lagaa rabaa inaad wax la timaado adigoo boodhka dhulka ku haya. Anigoo maanta dhaqaaqay oo dawlad noqday oo shaqaystay oo adduunku i og yahay oo adigu aad i og tahay oo ay cid weliba i og tahay, maanta waxaad ugu sii dhegan tahay 60kii oo aynu ka nimi. Maxaa la yidhahdaa? Guulwade iyo ninka la yidhahda Maxamed Cabdi Yuusuf hadalladooda waanu maqlaynay, waanaanu diwaan gashanaynaa, waanaanu la socon doonaa. Iyagaana hadlay, way naga liqaansanaayeen, laakiin way isu kaaya sheegeen. Guulwade waa raggii, waa ninkii dee guulwadow Siyaad heestii loodhan jiray tiriyey weeyaan. Buraanburka waa raggii buraanburi jiray ee markii hore buraanburka ku joogay dalka ee janannimada buraanburka ku helay. Waxa weeyaan waxaan jananka lagu noqday ama wax lagu helay ama ay Soomaali wax ku noqotay maxay ahayd? Midnimadii annagu aanu keennay bay ahayd. Laakiin waynu hayn kari weyni nimcadii, waynu haysan kari weyni, waynu la kala noqonnay, waanaynu iska kala tagnay. Haddii Ilaahay ka dhigo, bangiyadoo buuxa, hubka oo buuxa, dhaqaalaha oo buuxa ayaanu ka dhaqaaqnay annaku oo aanu soo bilownay, kow ka soo bilownay oo aanu soo dagaalanay oo aanu, maxaa idhahdaayey, qadhaadh u soo cabnay. Madaxweynaha iyaga iyo wasiirada iyada haddeer talinaya halyeeyada ahi, qadhaadh baa dalkan loo soo cabbay, dacar qadhaadh baa loo soo cabbay. Biyo qabow looma soo cabbin, biyo qabow oo barafa looma soo cabbin dalkan. Hadda waxaa loo soo kabaday dacar qadhaadh, kaadi baa loo soo cabbay. Waxaanan hogaamin doona haddaanu Somaliland nahay halyeeyadii u soo dhadhamiyey qadhaadhka, dacarta u soo cabbay ayaa hogaamin doona dalkan, oo ugu horreeyay madaxweynaha iyaga koowaad Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo halyeeyada kale ee haddeer dalka kan u nool ee u soo kabaday dacarta qadhaadh. Maanta ninka baraf u soo cabbay ee biyo qabow u soo cabbay ee le midnimada Soomaaliya waa muqadis, Soomaali meel kale tegi mayso, caynkanay Soomaali meel way kala tegaysaa, waanay kala tagtay. Maanta 60kii haddaanaan kula kufin midnimadii Soomaaliya, dalka iyagu wuxuu noqon lahaa maanta sida Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraatul Carab, Sacuudi Carabiya. Waddammadaasaanu maanta wax la qaybsan lahay. Waa nala hadheen, idinkuna waxba qabsan maysaan, annagana waa nala hadheen. Maanta waxaan leeyahay, war waxaynu wax isugu iman karaynaa waa idinkoo wax qabsada. Waxaynu wada hadli karaynaa, aynu wax wada qabsan karaynaa, aynu dan guud iyo dan gaar wax u wada qabsan karaynaa waa idinkoo wax qabsada. Dad aan waxba qabsan karayn oo la soo taagan midnimadii 60kii waa muqadis, adigu miyaadan waxbaba la iman karayn? Soomaaliya ma midaan waxbaba la iman karaynba? Waxaa lagu riyoonayaa 60kii waa laga soo gudbay, 2020 baa la maraya hadda.
Annagu halgankayaga iyo waxqabadkayaga iyo horumarkayagu wuu sii soconaya. Soomaali dadka ugu geesisan baanu nahay, Soomaali dadka ugu deeqsiisan baanu nahay, Soomaali dadka ugu firfircoon baanu nahay. Intaa aanu soo qabsannayba waxa weeyaan markhaatay leedahay, Soomaaliya ka markhaati kacaysa. Haddaynu dagaal qaadno, dagaaladaynu soo marnay, waxyaabihii aynu wada jirka ku soo qabsannayna annaga hormuud ka ahayn. Haddii la dagaalamo, ninka reer Somaliland dagaalkiisa waa la yaqaanaa, ninka reer koonfureedna waa la yaqaanaa dagaalkiisa. Nin biyaha la daba qaadaa barafka, nin dacar qadhaar iyo kaadidiisu u soo cabbayaa hadday duruuftu ku kalifto. Sidaa darteed waxaan leeyahay Soomaaliya aynu ismacasalaamayno oo isugu ducayno wanaagga oo wax iskaga dayanno. Inaad nagu dayataan oo wax qabsataan baanu jecellahay. Dadka reer Muqdisho inay baraarugaan baanu jecellahay oo waxay qabsadaan. Waa dadka reer Muqdisho waddadaanu aad u jecellahay, laakiin aad mooddo weli in hadhaagii Siyaad Barre ama faqashtii ay weli Xamar ku meeraysanayso, oo aad mooddo inay dadku aanay raggu raggii ahayn. Waxa weeyaan annakoo waxaan taangi Soomaaliya ay lahayd halkaasaanu ka marnay. Taangiyadii Soomaaliya cartamayay maye, ina yar baa dabada ka galay, dabada kaga booday, bambada dhakada kaga riday. Hal taangi lamaanaan goosan oo lamaanaan baxsan. Waxaanu ku soo dagaal galnay beebeeshe iyo kaarabiin. Taangigii cartamayey iyo diyaaradihii sawaariikhdii Soomaaliya lahaan jirtay meeday? Awalba annagaa keennay, annagaana burburinay. Haddeerna waxa weeye haddii la joogi waayo, waaba tii oo casri garowday, waaba annagii oo sii ilbaxnay, waaba annagii oo sii fara badannay. Inayna naga macaashin adduun iyo aakhiraba waa ogaanaysa, waana ogtihiin haddeer. Markaa Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inta marba mid guulwadaa, mid buraanburi jiray meelaha ka soo hadlayo, inaa caqli yeelataan oo aa wax qabsataan oo aa nagu dayataan ayaa laydinka doonaya. Soomaali waxa la laysu raadiyo. Ciddii ugu horreysay keentay calanka annagay ahayd. Ciddii la doonayey Etoobiya iyo maxaa idhaahdaa Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Jabuuti. Waxaa dhacday labadeennii midoobay khasaaraheennu inuu gaadho inaynu kuwii kale u gallo inagoo habqana oo qaxooti ah oo siidanayna inaynu u gallo ayay ma garanaysaa aynu ogeyn. Waxa weeyaan kuwii aynu u yeedhna, aynu markii horena aan doonno, kuwiiba inagoo wada qaxootiya u gallay. Maxaynu inagu haddeer isu sheegaynaa ee aynu isu haysanaa? Maynu isu sii dayno, walaalayaal, oo aynu garanno wanaagga. Wanaagga ina deeqaya, war xumaanna la kaga badin maayo. Soomaali geesigiisa Somaliland baa laga helaya, Soomaali deeqsigiisa Somaliland baa laga helaya, Soomaali maxaan idhaahdaay dagaalama oo maxaan idhahdaay qaraar ku dagaalama dacar soocba Somaliland baa laga helaya. Markhaatiyadii waa kuwaasoo way joogaan, insha Allahu tacala. Intaa waxaan uga gudbayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, nimanka Hilow iyo la baxay ee Somaliland u dhashay ee Xamarle waa u hilownay. Kuwaana waxaan leeyahay maydaan hilaabine, maydaan hiloobina, waa hallowdeen, waad hallowdeen. Koonfurna ama Xamar ama Soomaaliya waddamada Afrika ee loo shaqo tago unbay ka mid yihiin. Waddamada Afrika ee loo shaqo tago ayuunbay ka mid yihiin. Inanka reer Somaliland ee Muqdisho u shaqo tagayna nin waddamada Afrika u shaqo tagin buu annaga nooga mid yahay. Afrika unbay ka mid tahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, dalka iyaga kani wuu socday, waxaana hogaamin doona lixlayaasha nool. Lixlayaal badan baa waddankani leeyahay, lixlayaashii dhintay iyo lixlayaasha nool. Lixlayaasha nool ay ugu horeeyaan Muuse, maxaa yidhahday, madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo halyeeyada kale ee nool ayaa waddankan hogaamin doona, weligood hogaamin doona. Jiirba jiir buu dhaxli doonaa. Ciddii halgantay ee waddankan qadhaarka u soo cabtay, kaayada u soo cabtay, ayuun baanu xukunka annaguna u dhiibi doonaa. Kuwaasaanu dooran doonaa, kuwaasaanu hogaamin doonaa, na hagi doona. Maxay idin samayn? Waxaa la yidhi dadku maamaaday wax ku gartaane, nin baa kadin geela lahaa baa la 100 halaad buu dhaqday. 100 halaad markuu dhaqday, 100kii halaadba gabadh buu siistay, gabadh buu ka bixiyey. Gabadhii buu halkaa kala baxay. Ninkiina 100kii halaad buu halkaa kala baxay. Ninkii gabadhii keligeed markuu halkaa kala baxay, ila si uu yeelo garan maayee, wuxuu ku biiray dadkii berigii hore danyartahaa ee dabatada ahaa ee ugaadha daban jiray ayuu gabadhii la qabtay. Sidaasuu yidhi, dabatadiibuu ku biiray, dabinkoodii bay xidheen. Kabacdi habeenkii dambe waxay dabinkoodii waxba geli waayeen baa layidhi. Dabeetana ila waa dad qariib ahoo haddeer dee soo qaxay oo qaxootiye oo xoolahoodiina dee uu nin kala qaatay oo nin baa inan ka siiyey xoolihii. Markuu halkii ayaa gabadhii waxba u soo geli waayey. Habeenkii caweyskii gabadhii ayuu wuxuu ku yidhi, bal orodoo qoladan kale dabatada inoo dhow u tago, bal inay qaar wax dabinka u galeen, barodoo inooga soo eego, dee wax inooga soo amaaho.
Gabadhii baa wareegtay oo reer baa u tagtay, waxay war maanta wax ma idiin galin dabaynada, anagu maanta waxbay noomay gelin. Mid bay dhahay oo annagay noo galeenoo sagaaraa noo gashayoo dee jeeni jeeni qeydhin baan ku siinayaaye aan kula sheekaystuu ku yidhi. Jeeni qeydhin baan idin siinaya, jeeni baan idin sii siinayaa, aan kula sheekaysto ayuu gabadhii ku yidhi. Gabadhii way soo noqotay, daaraddii bay istaagtay, ninkeedii bay isdul taagtay, way istaagtay, madaxay qabatay. Waxay tidhi, waxaa yaaba bay tidhi, ninka 100 halaad lahaa ee 100kii halaad gabadh yar oo madow siistay ee halkaa kala baxay ayaa yaab labay tidhi. Waxaase ninkaa ka sii yaab badan bay tidhi, ninka 100 halaad inantiisii ka qaatay ee 100kii halaadba halkaa kala baxay ee garan waaye inantaadiiyo reerkii waar wax ku celi ee 100kii halaadba halkaa la maray ayaa ka sii yaab badan bay tidhi. Waxaa kaloo kaba sii yaab badan bay tidhi, oo labadaaba ka sii yaab badan, gabadhii waxaasi ka dhaceen ee arrinteedii xaaladeedu ay halkaa marayso, ninka maanta dabatada ahee le jeeni sagaaraan ku siinaya aan kugula sheekaysto ayaaba ka sii yaab badan bay tiri. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay nagula sheekaysanaysaa dalka kan malaayiinka qof iyo malaayiinka hantida ah iyo malaayiinka guryihi ay ku burbureen ee qadhaadhka loo soo cabay. Nimanka reer Soomaaliya ee maanta le midnimadu waa muqadis, waxay ka dhigan tahay ninkii dabatada ahaa ee gabadha yidhi jeeni sagaaraan ku siinaya aan kugula sheekaysto ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku ducaynaynaa oo aynu leenahay Ilaahay qolo walba meesheeda ha u barakeeye, aan isugu ducayno oo aynu sidaa isu barbar soconno, sidaynu wax ku qabsan karaynaa sidaas. Reer Muqdishona waxaan leenahay, faqashtii iyo hadhaagii Siyaad Barre yaanay marba idinku meeraysanne, wax qabsada oo dalkiina hagaajista. Nin Garbahaaray u dhashay ama u dhashay Caabudwaaq ama Garowa u dhashay waxay la tahay Xamar inaanu qurxinay, waaba xaasidayaayo, waxbaa wuu damqanayaayo. Maxay dhahdaa, waxay ila tahay reer Muqdisho oo aanu aad u jecelahay haddaanu reer Somaliland nahay inaa isku tashataan, sababtaa madaxweynayaashiinnii hore ayaa waxa la diyaaradda yay raacin. Annaga madaxweynayaashaydii hore barafkaanu siinaynaa, liintaanu u miirnaa, gacmaha iyaga ugu miirnaa, way mudan yihiin madaxweynayaashayadii hore ee dalkan soo maray. Inaanu xanxangaruufnaa waa ceeb. Meesha madaxweynayaasheedii hore la leeyahay diyaaradda ha raacina, xafladda ha tegina, maxaa ugu dhiranaysaan? Maxaa ugu xilanaysaan? Maxaa ka soo socda? Madaxweynihii shalay soo hogaaminayey Xamar ayaa waxaa la yidhi maanta diyaarad ma raaci karo ama xaflad ma tagi karo, Kismaayo ma tegi karo, Garowe ma tegi karo, diyaaradda yuu raacin, Beledweyne oo daad fatihiyey ma tegi karaan ayaa waajibkoodii noqday. Waxa aad sugaysaa markaa waa maxay? Waxaa la doonayaa dadka bini'aadamkii, waxaa la yidhi mu'minka laba jeer meel bahal kuma wada qaniina baa la yidhi. Reer Xamar waxaan leeyahay, walaalaha iyaga reer Muqdisho waxaan leenahay, war mu'minka laba jeer meel bahal kuma wada qaniino. Ummadiinnii baa maalin walba maranaysa meel alle meel laga laynaya garan mayno aynu. Nin aan magaaladii u dhalan oo garanayna maalin walba madaxweynea looga dhigaya. Waxaan leenahay reer Muqdisho, idinkuna dib isugu noqdo oo ishagaajiya oo istoosiya, oo talada annaga idin siinayne haddii Ilaahay ka dhigo idinku caawinayne. War talada waynu garanaynaa meesha ay tahay ka baxa oo isku filaada oo ishagaajiya ayaan reer Muqdishona kula dardaarmayna. Cidda faqashta ah meel kasta ha joogaanna, iyagana waxaan reer Somaliland qurbajoog iyo qoqoljoog aan u diraynaa inay cadowgooda ogaadaan oo soo diiwaangeliyaan si loola socdo oo loo dabagalo. Waa in reer Somaliland qurbajoog iyo qolqoljoogba ay la socdaan tallaabo tallaabo cadowgoodii dalkan burburiyey. Miyaynu ilaabi karnaa xabaalihii? Miyaynu ilaabi karnaa hantideennii? Miyaynu ilaabi karnaa halyeeyadii faraha badnaa ee halkan ku baxay? Maanta Soomaaliya waa muqadis iyo midnimadu waa muqadis. Waxaasi ma garanaysaa waxayna maraya maaha. Soomaaliyana waxaan leeyahay maca salaama. Soomaaliya waxaan leeyahay maca salaama. Waynu kala go'nay, waynu kala tagnay, aan iswalaalaysanno.